Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga iman doona stuudiga dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roon leh ee warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka qayb galay ciyaar kubadda cagta ahayd oo lagu qabtay garoonka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo ka shacbiga reer Somalilandba, waxa uu tacsi u diray boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo shacbigooda oo uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistay, boqorkii dalkaasi, Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ku geeriyooday magaalada Riyaad. Wasiirka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno kale oo uu hogaaminayo ayaa waxay xadhigga ka fureen 10 kilomitir oo ka mid a dhismaha waddada laamid ah ee Ceerigaabo iyo weliba gobolka Togdheer, khaasatanna dhinaca xiga Ceerigaabo. Taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey islamarkaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ku soo baxay warbaahinta gudaha qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka qayb galay ciyaar kubadda cagta ahayd oo lagu qabtay garoonka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa waxay ka qayb galeen daawashada ciyaar kubadda cagta ahayd oo garoonka weyn ee magaalada Berbera ku dhex martay naadiyada dowladda hoose iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad u xiiso badan ayaa labada kooxoodba waxa ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, weerar iyo weerar celisa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxa ay ku dhammaatay hal gool oo ay keeneen naadiga dowladda hoose ee magaalada Berbera. Markii la isugu soo laabtay qaybtii labaad ayay ciyaartu xamaasadeedu kor u sii kacday oo labada kooxoodba ay si mug leh isku weerareen, waxaana ciyaarta waqtigii loogu talagalay oo ahayd 90 daqiiqo ay ku dhammaatay 1 gool iyo 1 gool oo barbardhaca. Xaakimka amaba garsooraha ciyaarta ayaa waxa uu go'aamiyey in lagu kala bixi doono laadka tooska ah ee rigoorayaasha loo yaqaano, iyadoo gebagabadiina guushu ay ku raacday rigoorayaashaasi naadigii ku ciyaariyay wakaaladda biyaha ee Berbera. Gebagabada ciyaarta ayaa waxaa mas-uuliyiinta ku sugnayd halkaasi ay hadallo u jeediyeen kooxihii ciyaarayey iyo weliba dadkii ka soo qayb galayba. Mayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa waxay hambaliyeeyeen labada kooxoodba, iyaga oo guul wanaagsanna u rajeeyey kooxda ku badisay ciyaaraha. Wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal gaaban halkaasi ka jeediyey islamarkaana ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gebagabadiina koobkaasi guddoonsiiyey naadiga wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan nimaadno, aanu kooxaha kubadda cayaarayey ee Cabdalla Stadium, Berbera Stadium, halkan aanu ku guddoonsiino qoladii ku adkaatay. Aad baan ugu hambalyeynayaa labada kooxoodba, cayaaraha fiican ay muujiyeen, waana dhiirigelinaa. Sportsku wax muhiima weeye, dhalinyarada u baahan tahay, dadku u baahan yahay, dalkuna u baahan yahay weeye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay qolaykiina adkaaday. Cayaartaa inoo wada, insha Allahu tacaala, qaar kaloo badanna aynu qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin, Allah yakhliikum.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo tan iyo habeenkii xalay ahaa ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isaga iyo waftigii uu hogaaminayey ee socdaalka ku marayay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu maanta masaajidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Berbera uu kula tukaday boqolaal ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo salaadii Jimce ku tukanayay masaajidkaasi.
Madaxweynaha ayaa kadib markii uu masaajidkaasi ku tukaday waxa uu si kal iyo laaba u salaamay dadkii ka soo dareeray salaadaasi, islamarkaana ay masaajidka ku wada tukanayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tan iyo maalintii shalay si weyn loogu soo dhoweynayay xarunta gobolka Saaxil iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Somaliland ayaan u kala hadhin deegaanadii kala duwanaa ee uu madaxweynaha Somaliland uu socdaalka ku maraayay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay ee socdaalka ku maraayay toddobaadadii ugu dambeeyey deegaanada kala duwan ee jiidaha iyo qarfooyinka fog ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ayaa lagu wadaa in uu mashaariic horumarineed ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil uu xadhigga ka jari doono haddii ee beedmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo ka shacbiga reer Somalilandba, waxa uu tacsi u diray boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo shacbigooda oo uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistay, boqorkii dalkaasi, Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud, oo ku geeriyooday magaalada Riyaad.
Allah u naxariistee, waxaa xalay abaarakoodii iyo barhkii habeennimo ku geeriyooday magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Boqor Cabdallah bin Cabdicasiis Al Sacuud oo ahaa boqorkii dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo isla xalay xilka lagu wareejiyey Amiir Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, boqorka dalkan xukumi doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, magaca xukuumadda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu tacsi u diraya boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya iyo shacbigooda oo uu ka tacsidinayo geerida ku timid, Allah u naxariistay, Boqor Cabdallah bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo xalay ku geeriyooday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynuhu waxa uu boqorka geeriyooday Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, guud ahaan qoyska reer boqor iyo shacbiga boqortooyada Sacuudi Arabiyana uu sabri iimaan ka siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa xilka waxaa isla xalayba loo caleema saaray amiirkii lahaa dhaxalka boqortooyada, Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, kaasi oo madaxweynuhu Ilaahay uga baryey in xilka loo igmaday uu u fududeeyo.